Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga xiran ee sida weyn loo ilaaliya ee Xalane, ayaa dhowr jeer sii daayey digniino amni oo la xidhiidha dhibaatooyinka ay maleegayaan argagixisada. Waxay inta badan fariimahooda u diraan shaqaalahooda, waxayna kaloo gaartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga. Inta badan weerarada ay ka digaan waxay la xidhiiraan magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay argagixisadu ku dishay ku dhowaad 40 qof oo shacab ah, ayaa dhacay maalmo kadib markii ay ka digeen xarumaha reer galbeedka ee Xalane ku yaalla. Laakiin waa la sahashaday in dhab loo qaato digniintaas, waxaana dhacay dhibaatadii loogaa. Marar badan kooxo amni ayaa sheegay in safaaradaha Soomaaliya ku yaalla iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliyaba inay argagixisada dhexdeeda ku leeyihiin dad xogaha u soo dusiya oo ay dhaqaalo badan siiyaan. Laakiin waxaa yar in xogta oo dhan ay siiyaan laamaha amniga ee Soomaaliya. Hal mar, labo ama saddex jeer waa ka badan tahay inta ay digniina sii daayeen ee la sahashaday, kadibna ay qaraxyo dhaceen dhowrkii sana ee lasoo dhaafay. Haddii aan naqaano sida lacagta Xalana taala loo cuno, maxaan u baran la'nahay sida xogahoodana looga faa'iidaysto? Markay xarumahani sheegaan halis amni, inay dowladdu inkirto waxaa ka habboon inay dhab u qaadato, baarto, iyaga la xiriirto, amniga magaaladana adkayso inta ay ka xaqiijinayso dhab ahaanshaha xogta. Laakiin in iyadoo la ilaalinayo dareenka dadweynaha la iska indhatiro fariin amni oo dhab noqon karta ma wanaagsana. Ajnabiga Xalana degan uma raadiyaan xogta amniga inay Soomaaliya u danaynayaan ee iyagaa u raadsada badbaadadooda. Sidaa awgeed waa muhiim intaas laga faa'iidaysto oo aan la dayicin. Laamaha amniga ee dowladduna waa inay dhisaan koox gaar ah oo fariimahan dabagasha. Sugidda amnigu kama maaranta iskaashi. Haddii ay digniino amni keenaan dad shacab ah ama kooxo meel degan sida ajnabiga Xalano ku xaraysan, laamaha amniga ee dowladdu inay inkiraan waxay keenaysaa in marka dambe xogaha laga qarsado, taasoo meesha ka saaraysa in wadajir loola dagaalo argagixisada. Doodaydu ma ahan inay dhammaan saxan yihiin digniinaha amni ee Xalana ka yimaada, laakiin inay ku jiri karaan kuwo badan oo sax ah ayaan la inkiri karin, maadaama ay dhowr jeer dhaceen weerarro ay kasii digeen. Sidaa awgeed muhiimaddu waa in mar walba dhab loo qaataa oo aan digniino amni hadal caadi ah laga soo qaadin. Soomaaliya ayaa weli la dagaalaysa argagixisada ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana sanadka 2025 imaanaya ciidan cusub oo ka socda Midowga Afrika, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawinaya inay argagixisada si buuxda uga adkaato. Maxay kula tahay adiga?